Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastaa dunida kaga nooshihiin. Waanoo suldaanka Mursade ah, waanoo kalena kibir jabsha ka dhashay, curudka Hawiye ah. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad idin salaamayaa. Hala sheergareeyo, shaqaa sharaf iska leh. Inta shaqaysanaysana ha shaqaysato, inta wax baranaysa ha barato. Sheer. Asalaamu calaykum waa idin leeyahay iyo martobanaad. Halkan waxaan usoo galay inaan u jawaabo ninkii la leeyahay Ayuub Carlo, ayuu madaxii ee laangaabka ahaa ee dudublaha ahaa, inaan u jawaabo rabaa. Waxaan rabaa inaan rabaa ummadda Soomaaliyeed waxyaaba badan oo ka qarsanaa aan qarqarinaynay haddaan nahay beerweynta Karanle Hawiye ee curudka Hawiye, haddaan nahay khaasatan Mursade aan ka sii nahay ee curudka beesha Hawiye aan nahay. Waxyaaba aan qarqarinaynaa jira, waxyaaba aan qarqarinaynay ayaan rabnaa inaan daaha ka qaadno. Ayuub Carlo ama Ayuub madaxii, saad ogtihiin, wuxuu yiri anigii CK ma wada dhalan. Waa sax, waa xaqiiq. CK iyo Ayuub Carlo ma wada dhalan, soo sheegana Hawiye ma ah, waa sax. Ayuub Carlo nin Hawiyaan ma ah, taas anaa idiin xaqiijinaya, ilaa beeshiisa idiin xaqiijinaynaa waxay yihiin. Intaa waa qarqarin jirna, laakiin haddaa soo bandhigaynaa. Hadal badan haama buuxiso, sheer ku qoro. Aniga lacag kama helo, lacag kama helo. South Africa jooga, waa shaqaysta, dhididkayga saa iskaga tirtiraya. Laakiin runta, runta landheeraan u ahay, Hawiyana waan u ahay, dhaladka Hawiye aniga u ahay, curudka Hawiye haddaan ahay, wax walbo oo xaqiiq Hawiye ku saabsan aniga igu imaan. Horta Ayuub Carlo Hawiye marka xagga laska dhigo, ninka la leeyahay CK waa nin Mursade ah. Marka laga tago waa nin kale la Hawiye ah. Wuxuu ka dhashay curudka Hawiye ayuu ka dhashay. CK waa nin landheere ah oo dhalad ah. Alxamdulilah, awowgeena Xaaji Hawiye boqortooyow ahaa, nin Ilaahay maal siiyey oo xoole siiyey, owlaad fara badan siiyo u ahaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sida adiga aad ku noqotay Hawiye, beesha adiga aad ka dhalatay madaxa balbalaaran leh, siday Hawiye ku noqdeen iyo asalkiina waxaad aheedeen, dhegihiina si fiican u fura, dhegihiina hee si fiican u fura. Odayga Hawiye maadaama boqortooyo uu ahaa, carruur fara badanna uu dhalay, carruur fara badanna ay ka farcameen, wuu dardaarmay. Marka odayga Hawiye waxaa la noolaan jiray qabaa'ilo fara badan ayaa jiray oo odayga Hawiye oo ku hoos noolaa. Wuxuu ka dardaarmay sida ninkan Maxamuud Hiraab la leeyahay. Maxamuud Hiraab marka la yidhaahdo magaca Duduble ayuu dhalay. Ninka la leeyahay marka Hiraab loogu magac darayo Maxamuud, Maxamuud Hiraab marka lagu leeyahay, u fiirsayaa, dhagihiina si fiican u fura. Waa waxa Ayuu Kaarla xalay ka hadlahay, si fiican aan idigu waadixinaya, si fiican aan idigu sheegaya, dhagihiina si fiican u fura. Maxamuud Hiraab ninka la leeyahay odayga Hawiyaa ka dardaarmay, wuxuuna kala dardaarmay wiilkiisa curud oo kale la Hawiye ah ayuu kala dardaarmay. Uu yiri wiilkan maanta ka bilaabataa ilma Hiraabaan ku ogahay, adaa reerka uweyn kale la Hawiye ah, curudka Hawiye ah. Maxamuud maanta ka bilaabataa keligiisa ma ah ilma Hiraabo wax la cunayaa, ilma Hiraabo ka tirsan yahay, odayga Hiraabo ilmihiisa ka mid yahay. Maadaama aniga awowgii aan ahay, ilmahan iga farcameen, adigana reerka aad weyn tahay kala loo boqortooyadeedii adigaa hayee, curudkaygana ahee, dee reerka ogow. Taariikhdu ma lunto. Taariikhdu. Excuse my friend, excuse. Where you going?
Huh?
Where you going?
I'm coming up.
No, it's closed. It's not working here.
Serious?
Yeah, it's not working here.
Where they working another side?
That side, that side.
Far from here?
Yeah, next door.
Oh, okay. Sorry, yeah?
Yeah, it's fine, it's fine. Close the door, huh?
Sorry.
Open the door. Hadal badan aan igu buuxin, waa laga soo dhexgalaa, igu soo celiyo mawduuca. Ninkan Ayuub Carlo wuxuu xala ku hadlay saxay ahayd, xaqiiqi ahayd, wax loo wada jeeday ahayd, waa sax, been ma uusan ka sheegin. Asagii CK ma wada dhalan, waa ina caqliga ka shaqaysaa. Duduble magaci Hiraab sidaasuu ku qaatay. Hiraab wuxuu dhalay waa Madarkicis Hiraab, waa nimanka la leeyahay muxuu ahaa, ii sheeg, Mudulood Hiraab waa Madarkicis Hiraab iyo Mudulood Hiraab waay, labadaasoo dhalay. Madarkicis waa ilma Habargidir waay, Muduloodna waxaa waa Abgaal, Ujeejeen, Moobeleen, raggaasa ilma Mudulood la isku yihahdaa. Adeer, aniga curudkaana taariikh ugu imaan. Odaygii Duduble ahaa ma uusa dhala markaa. Maxamuud aa jiray, Maxamuud awowgood baa waxaa ninka laga dhigay Hiraab, lagu darayo magaca Hiraab la siinayo. Inay dhahayaan maalka miya Habargidir adeeraan u nahay, Habargidir adeeraan u nahay inay leeyihiin maad arkin miya? Madarkicis Hiraab marka uu dhintay waxaa dumaalay ilma Habargidir hooyo.
Abdio.
Yeah, my friend is close.
My brothers is there.
Yeah.
My brothers is there.
I don't know. Ask him those people. It's close, jumping.
Oh.
What's these people? Full of shit. Marka ay leeyihiin ilma Hiraab, marka ay leeyihiin Habargidira adeer u nahay, u fiirsaya, yacni Habargidir Madarkicis Hiraabaa dhalay. Madarkicis markuu dhintay, odayga Madarkicis markuu dhintay, ilmaha Habargidir hooyadood waxaa dumaalay waa Maxamuud ayaa dumaalay. Muxuu qaata magacii marka? Magacii uu qaata waxaa waaye waa Maxamuud Hiraab waay magaca uu qaatay. Nimankan marka asalkooda waxay ka yimaadeen laba qabiil isku haysto oo Daarood ka tirsan, laba qabiil oo Daarood ka tirsan isku haysta. Labada qabiil ee Daarood ka tirsan mid waa Dhulbahanta, jufa la yihahda Calageli oo jufa Dhulbahanta ka tirsan ah, midna waa Leelkase. Nimanku fiirsaya, warkii waa cadi. Shalay markuu ninkan uu baxayo oo inta Warsangeli oo ku cararayo oo laangaab fooqa laangaab ah oo harti Daarood ah markuu ku cararayo, annaga waa fiirinayn intaa inuu wax ka hadlayaan eegay, laakiin asagaa banaanka isa soo dhigay, asagaa banaanka isa soo dhigay. Social mediahan adduunku hadda waa lagu horumaray, waxaa samayso dhan waa loo jeedaa. Annaga hadday aan nahay curudka Hawiye, ninkii dhalad ah iyo ninkaan dhalad ahayn waa naqaanaa, because taariikhda Hawiye gacanteeda ku jirtaa. Boqortooyada Karala Hawiyaan ka dhashay, curudka Hawiye Irir Samaale Karala Hawiyaan ka dhashay, wiilka ugu horeeyey oo Xaaji Hawiye oo dhalay aa aniga ka soo farcay. Waan naqaanaa dadka annaga ziyaadada nagu ah. Dardaaranka awowgeynana waan fulinay. Maxamuud Hiraab faraca oo dhalay Duduble waxaa xaqiiq ku ah maanta waa kanaa Galguduudi ula degay, dhulkii Muursaduu ku nool yahay, Ceelbuur haddaad maqasheen anoo ula nool yahay. Ilaahay ka sokow, Habargidir mar walba waa faquuqdaa. U fiiriyaa, Habargidir Duduble mar walba waa riixdaa. Sababta u riixaysa ma isweydiisay? Sababta mar walba u riixaysa ma isweydiisay? Duduble waxuu lahaan jiray taariikhda marka dib loo raaco magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Ceel la Helay. Ceel la Helay iyo Dhuusamareeb ayay lahaayeen. Maxaa ka soo raray ilaa hadda ma isweydiisay? Isma weydiin. Annaga idiin sheegaya, maadaama ilmaha Habargidir hooyadood oo dumaalay ninkaana asalkiisana oo ahaa nin Daarood ah bay ku fuquuqaan magacana oo odayga ka dardaarmo oo yiri maadaama aniga aan reerkan aniga iga farcmeen, Xaaji Hawiyana aan ahay, Ilaahayna maal i siiyey, awlaad i siiyey, wiilkan yare Maxamuud la leeyahay magaci Hiraab buu wataa, weel Hiraab buu wax ku cunay, Hiraab buu la nool yahay. Maanta ka bilaabataana Hiraabaan ku ogahay. Maxay ahayd ilmo kalena Hawiyowna reerka idinka ugu weyn, dardaarankayga yaana laga tillaabsan. Ilaa al'aanadaas la jooga annaga Duduble Hawiyaha kale dhan waa nooga soo dhowyahay. Mar walba waa xijinaa. Sababta u xijinno aan Ceelbur u dejinnay oo muxuu ahaa ganacsiga aan ugu abuurnay. U fiirso, ninka la leeyahay Axmed Nuur Jimcaalaan kaaga warama xataday. Axmed Nuur Jimcaalo nin la yidhaahdo Xaashi Weliyo Mursadaha oo ganacsada u shaqayn jiray oo xisaabiyo u ahaa. Fiirso, waa gacan qaban, waan korinay ilaa shirkadda Hormuud ee magacaas oo weynaado. Barakaad markay dudunto howlwadaaga ka dhisan waa Mursada iskale. Sarta meeshay ay ku taallo Mursada iskale. Howlwadaag waa goof Mursado, afarta dhinacda u dhacday Mursadaa ka xiga, afarta dhinac Mursadaa ka jira. Ilaa al'aanadaas ama Xamar ha noqoto ama gobollada dhexe ha noqoto, dardaaranka awowgeena Xaaji Hawiye, maadaama annaga reerkaan u weynahay oo nagala dardaarmay Maxamuud iyo farciisa, ilaa haddaan ku dhaqmayna. Laakiin waxaa waaye dhiigga ma lumo, dhiigga isma qariyo, dhiigga isma qariyo. Nimanka inay Daarood yihiin dadka maysan ogeen, laakiin annaga hadda daaha ka qaadan haddaan Mursado nahay, daaha annaga ka qaadayno inuu Ayuu Kaarla ka gubanaya ma arkin miya? Uu leeyahay sii keenama dhalan. Waa runtiis, siika kulama dhalan.
Ma kula dhalan CK, anoo Mursada kuu xaqiijinaya, kulama dhalan CK, waa sax. Nin Daaroodaa tahay oo weliba hanti Daarood ah, anaa hadda kuu sheegaya. Taariikhda kalena idin siiyo. Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, dowladdii Cabdiqaasim ra-iisul wasaare u ah. Cali Khaliif Galaydh airportka Dayniile magaalada Muqdisho ka soo degay. Marka allaala markuu ka soo degay, Dudublaa nagala wareegay. Rag Dudubla ahaa noo yimid: "Mursado, ninkaan anagoo naxigaa, waa nin Dhulbahanta ah, nagu soo wareejiyey." Waa ku wareejinay. Hoosaan u dhaqna, waxaan nana baasha haweennimo waaye, magaca awowgaan aa wadataa u kaadi nimanka, laakiin korka ka ilaaliya ninka, maadaama aad leedihiin Dhulbahanta anaguna soo xigaa aad leedihiin, waa idii ogol lahay. Annaga intaas sano waxbaan dabooli jirnay. Haddaan Mursadan nahay, waxbaan dabooleynay. Dad baa nala yaaban oo dhahay Duduble Ceelbur iska leeyahay. War Duduble Ceelbur sharaf uma laha, shuqul sharaf kuma laha. Duduble waxaan 50 sano dhammeen ayuu Ceelbur degaya, 50 sano waxaan dhammeen ayuu Ceelbur degaya. Waana afar cidood. Waxaa kaga badan Jareerta, Habargidinta degan, Raxweynta degan, cidaha kale, Isaaqa degan, dadkaasaa kaga badan. Ceelbur waa magaalo qadiim ah, qarniyaal jirta. Marka annaga taariikhdan waa yacni meel bay noo tahlay. Intaana waa dabooli jirnay, intaana waxaan u sameehaynay dardaaranka awowgeena Hawiye inuusan meesha ka bixin ayaan arrintan u sameynay. Maxamuud Hiraab, magaca Hiraab asaga iskama laha. Maxamuud waxau ahaa nin ka yimid gobollada waqooyi, weliba waxaa lagu xantaa dhankan Sooli Sanaagu ka yimid, laakiin wuxuu ku aasan yahay waa Boorama. Anaa hadda kuu sheegaya, Boorama uu ku aasan yahay, dhulka uu ka yimid oona ku dhintay. Wuxuu ka tegey hal wiil uu ka tegay, waana Duduble. Wax adduunyaa uu kaga tegay waa Duduble, cid kale uu ka tegay malaha. Inay u yaryihiin Hawiye laleeyahay, waa dad yar, Duduble waa dad yar la leeyahay, waxaa ku caddaynaya halka wiil uu ka tegay waa Duduble. Marka annaga haddii aan nahay beelweynta Mursade oo curudka Hawiye aan nahay, nimankaana annaga intaan dabooli karna waa daboolay, lama yaabina. Laakiin xala afkiisa asiga isku dila, ayuu afkiisa asaa isku dilay. Aniga kama keenin, siikayna kama keenin, nin Mursadaana kama keenin. Adaa yidhi siikay islama dhalan, Hawiye islama nihin. Adaa afkaaga keenin, aniga kuguma qasbin, aniga suldaanka Mursadaa kuguma qasbin. Waxaan kuu sheegayaa inaadan dhig Hawiye aanan lahayn. Aniga wax badan waa qaqrinaya, laakiin haddaan daboolka ka qaadaya. Soomaali isma taqaano, Hawiyada isma yaqaano, tiradoo ka batay. Laakiin inta Hawiye ah jufo jufo aniga ii weydii. Anaa nin Mursadaa, curudka Hawiyaha waa aqaanaa, cunugii la dhashay iyo cunugii la soo koray iyo cunuga awowgeena Hawiye igaga dardaarmay. Allah u naxariistay, reerka adaa ugu weyn Karanlow, reerkan adaa u weyne, ogow raggaani ilmahayga ka tirsan yihiin, waa walaalada aniga hoosteeda ku soo koray, weelkayga wax ku cunay. Marka haddii adiga oo ayuu madaxeeyo oo Duduble xunoo laangaab ah haddaad faanaysid, aday ku dhibay. Adeer, aniga laandheera banaanka degaana, waxaan deganahay Karalaha Wiyaana, Muqdisho to email ilaa Naasireed, Addis Ababa 30 kilomitr u jiraa. Farabadni Karale isma yaqaano, isma sheegto. Karale intoo tirada ka batay, qaarna Oromay galeen oo Oromay diyo isla bixiyaan, qaarna Canfaray wax isla bixiyaan, qaarna waxay ku sii jeedaanba Xabashidaas kale iyo Amxaarta kale ay kusii jeedaan. Karale isma yaqaano. Hadduu saakata Karale isku yimaado, cid Soomaali ka badan ma jirto. Weligeena aniga waxaan ku dhaqmayay dardaaranka odaga Hawiye ayaan ku dhaqmayay, awowgeena raxmullah Xaaji Hawiye dardaarankiisaan ku dhaqmay. Mar walbana tay sababta ay kugu fuquuqaysaa ilmaha Habargidir, ilma Madarkici, sababta ay kuu riixayaan waa inaad dadoo maskaxdiina fura. Sababta loo riixaya nimankaan mar walba Habargidir u riixaan hadda idin sheegina, mar labada waa lagu soo celinina. Marka ay leeyihin adeeraan u nahay, yacni odayga Madarkicis raximullah waa uu dhintay. Madarkicis Hiraab waa uu dhintay. Wuxuu ka tegey afar cunuguu ka tegey, waa Saruura u yar, Ceer iyo Sacad iyo Saleemaan uu ka tegey. Afartaasuu ka tegey. Ilmaha Habargidir afar ay ahayd. Wuxuu dumaalay ilmaha Habargidir hooyadooda dumaalay. Odaygii la odhanayay Duduble beeradaya gooniwa isma saarna hadalka. Nimankan Maxamuud Hiraab magaca waa ay wataan.
Odayga Hiraab laba cunug oo dhalay, waa Madarkicis iyo muxuu ahaa iyo Mudulood. Afar waa lagu leeyahay Hiraab, afar maaha, waa labo. Labada kale waxaa waaye odaga magaciisa la siiyey, oo maadaama odaga ay la noolaayeen oo degaan la ahaayeen oo la noolaayeen, magacyadooda la siiyey. Labada saxda ah ilmaha Hiraab waa Madarkicis oo ilmaha Habargidir ah iyo Mudulood oo Abgaal iyo Ujeejeen iyo Mobileen. Ilma Mudulood waa badan yihiin, waa sagaal jufo. Marka waxaa laska rabaa, adeer, inaad iscadaysid, aad tiraahda aniga nin Dhulbahantaa ama Lelkasana, ilaa labadaasaa Daarood isku kaa haysto oo mar walba isku kaa qabsada. U fiirsaya, labadaasaa mar walba isku kaa qabsada oo yidhaahda ninkan Maxamuud Hiraab anoo iga dhashay iyo anoo iga dhashay, laakiin waa iscadays. Fakatax intaad tiri aad jin tigid ka goosatay ababababa darab nin Warsangalow laangaab ahaa oo laangaab oo laangaab oo shilculi la leeyahay aad nafta raadis. Adeer, haweennimada wax ku ahayd inaa anoo Ceelbuur la degto, curudka Mursada Ceelbuur la degan tahay oo Mursada ganacsiga ku baro, xoolahan kuu sameeyo, weligiisa ku wadayo, inaa iska hoos fadhidi ayay kuu fiicnay. Inta shib kuwa afkaaga intaa qabsatay, war waa reerkii, war Ilaahay laguma soo jeedin, war waa Mursade, war adeer, Mursade waa dhalad. Haddaan kuu sheegaa, ana waa soo abtirsanaatay Cabdiraxmaan Ibraahim Cadaawe Culusow Cadow Kulmiye Afrax Beerda waa abtirsaan ka tag. Waxaan ahay Faarax Coosey, Faarax Hillibi, Habar Maxamed, Foor Culus, Mursade, Karale, Hawiye, Ir Samaale, Abrora, saasaan u abtirsanaatay. Bal Duduble ma u abtirsan kara midaas. Car waa kaasahay, afar oday Dudublaha laisku xujiyo waa kaa war ma jirto. Aniga cunuga ila dhashay ee odayga Hawiye oo dhala waa aqaanaa, waa ii xisaabsan yihiin. Aniga lixda wiila Hawiye faraca ay sii dhaleen halhaala u aqaanaa, jufa jufan u aqaan. Haddaan Mursada ah waa heebad Ilaahay i siiyo. Haddaan kuu sheega, ma garat? Hadalka aa sheegtana waa sax, waa xaqiiq. Sinkay kulama dhalan, taas anaa kuu qiray, laakiin jawaabtii adaa dhiibin. Annaga intaasoo qarniyaan waxay aabbayaasheena awowayaasheena soo qarihayeen, anaa hadda shaaca ka qaad. Adaana sabab u ah, Ayubu, adaa sabab u ah. Adaa afkaaga maanta dudublo badan aana ogeen, dudublo badanaa ogeen meesha ka soo jeedaan aanan ogeen. Haddaan u sheegaya waa Leelkasa ama Dhulbaanta fir Daaroodaad leedahay. Haddaan kuu sheegaya aniga, ragga Daaroodka isma qariyaan iyo nin Daarood dhiig Daarood gala isma qariyo oo Hawiye ku hoos nool isma qarshamiyo, wallaahi isma qariyo. Haddaan kuu sheegaya, rag badan oo waxaa jira Hawiye ah oo annaga nagu hoos jiro, hebel hebel dhihi maayo, laakiin qabiiladaas markay aniga anoo Muursadaa isqabanno, anoo Muursadaa markaa isqabanno, ya ayagana waa soo bixi doonaan. Mursad laguma soo degdego. Curudka Hawiye waxaan u leeyahay waan maxay, adeer, nin naga laandeersan ma jiro. Boqortooyadii kale la Hawiyaan ka dhashay. Ragga aniga la dhashay waa saddex wiil baa la dhalatay, saddex wiil waa laandheero Etoobiya degan yihiin, waa Gidir Karanle, Sooxoolo Karanle iyo Kaariye Karanle la yidhahdaa. Waa raggan Etoobiya, Kenya saa isu daadiyay ilaa Mooyaale jira, isma yaqaanaan Canfar iyo Oromo oo 40 milyan ay xabadka saarteen ay deris leeyihiin. Waxaan sheegayna ma u soo jeedaan, waayo 40 milyan oo Oromaa ay iska dhacshaan habeen imaan la dagaalamaan dadkaas. Dadkaasa aniga aan ka soo jeedaa. Marka dad badan oo Duublaha waxay u maleeyaan inay Hawiye yihiin. Dhegeysta, Hawiye ma tihiin. Ayuu Kaara afkiisa idigu kashifay. Aabbahaa soo weydii, awowgaa soo weydii, magaca Maxamuud xaguu ka yimid? Ila Heraab ma ahaan. Heraab laba wiil oo dhala waa la yaqaana, waa Madarkicis iyo Muduloodow dhalay. Heraab Maxamuud Gorgorta Hawiye, yaraanka Hawiye, laba wiiloo dhalay. Gorgorta Hawiye awowgiina ahaa. Gorgorta Hawiye laba wiilaa ka kala farxay, waa Maxamed iyo Maxamuud. Maxamed waa nimankan Madhibaanka lagu sheego oo waqooyi galbeed ku maqan. Maxamuuda ayuu soo haray. Maxamuud waxa uu dhala waa hal wiil oo dhala, waana Heraab. Heraabna waxaa kasii farcama laba wiilaa kasii farcanta. Labada wiila ka farcantana waxaa waaye waa ninka la leeyahay ii sheegaya Mudulood iyo Madarkicis, Muduloodo Abgaal ah iyo Ujenjeen oo sagaal wiil ah, iyo nimankan ilmaha Habargidir oo afar ah oo Madarkicis ah ayaa ka farcan. Ayaa marka meeshaad ka timid adinkaa yaqaan ama Leelkasa sheegateene.
Ama Dhulbahantoo Harti Daarooda aad sheegateen oo Warsangeli la dhashay, adinka idiin taala. Siikeena lafa kaa baryi maa, lafana idiga baryi maa. Waa nin laanleera ah, libaax libaax dhala ah, kor u kaadiyey ah, boqortooyo kalaa wili ka soo jeedo, lafa kaa baryi maa. Jawaabtaada waadaxaan anaa ku siiyo, kuusoo duuduubo. Wixii jawaab rabana aniga ha ii yimaadaan. Kii jawaab rabana ciwaankayga waa haystaa, halkaa igu reebo. Ninkii Dudublaa ee soo qaylaha ayana halkaa aniga ciwaankiisa ayuu soo dhigaa, yidhaahdo sidee annaga ku noqonnay. Taariikhda never die, isma qariso taariikhdu, isma qariso. Cawada ka hor amaa la maqlay, caawa ka hor amaa la maqlay Duduble aalilkasii Dhulbaante isku haysta amaad maqashay? Caawa ka hor amaad maqashay? Waa maya. Soo wareysta dadka idiga waaweyn, soo wareysta. Duduble farac Daarooduu leeyahay, dhiig Daaroodaa ku jira, haddaa idin sheegaan. Laakiin waxaas intaa waxa u qarinaynay oo intaa aan u qarinaynay, aan u aamusaneen, waxay ahayd dardaarankii awowgeena ayaan ku taagnay. Awowgeena Xaaja Hawiye raxmullah ku taagnay. Mar walba dadka annaga naga yaryar iyo kuwa magaca Hawiye wata ee nagu hoos noolaay ee weelka awowgeena Hawiye ku soo cunay, kusoo barbaaray, ee annaga nala nool ee magaca Hawiye nala wata, way is yaqaanaan, ha isgaabiyaan. Mursada meeshaad aragtid salaam saar, sulde suludde salaadaad ii saaraysa. Nin Mursada meesha kor salaam saar, sababtoo ah aniga curudkaana Hawiye anuu iga soo farxmaya, curudkana wax ka korayn kara ma jiro. Mursada wax ka weynaan karo magaca Karala Hawiye ka weyn ma jiro, in laga yaraada mooye. Nin walbo oo reer weynna waa uu yaqaanaa ilmaha la dhashay iyo ilmaha la soo koro, waa uu yaqaanaa si fiican uu yaqaanaa. Kuwa aan la dhalana waa uu yaqaanaa, kuwii la dhasho dhiiggiisana waa uu yaqaanaa. Isma qarin, dhiigu isma qarsho. Waayo waxaa waaye Duduble mar kasta wuxuu jecel yahay inuu Mursado dhabarka ka xagaagto. Adeen idiin dul qaadan mayno diinna ceelbun anagaa iskale martiyaad igu tahay. Shalayna waa kaa buriyey, haddana waan kugu soo ceshay. Haddana haddaan u baahdo inaan kaa buriyo, waa kaa buriya. Afar xabaad Ceelbur igu degan tahay iyo Ceelshiil. Ceelshiil waxay ii jirto afar xabad joogta iyo Ceelbur afar xabad joogta. Haddaan u baahdo Dhuusamareebta awowgaa ka keenan dib kugu celiyaa. Naantawanka waa kugu ceshay, asa haddana ceelku soo buriyey. Ceel markuu ku waayo ood iyo gaajo u dhimataan ku soo ceshay. Marna Habargidir u qax, marna Murso usoo qax. Ogaad haddaad firiqfiriqda iyo kibirka joojin weysiin, meeshaa ka timaadeen waa taqaana. Ceel la helay iyo Dhuusamareeb wixii naga raac waa ogtihiin, meesha idin sugay. Wallahi Habargidir asxaab idin samaynayso wallah, ama idin roontaa Mursada weelkiisa inta wax ku cuntiin iska leefleeftiin shib iska tiraadiin, ama idin roonta faqfaqdan iyo baraqdan haddaad joojin weysiin Soomaa balaayo idin bilaabay, balaayo haddaan idin sheegaya aan war idinka qaran maanay. Waayo anaga mar walba waxaan la qayna, caruurtu la qayna waa dardaaranka awowayaasheena aan ku taagnay ilaa haddana aan ku taaganay. Ee haddii kale soo maha afkaaga qabso, shib shib. CK cid gaarta male. CK waa tegay, magaciisa wax lagama qaban karo. Waa waxa waaye madaxda adduunka ka magac weyn CK. Ilaaha nin Karala Hawiye ka dhigay nin awowgiisa soo tiri jira, waa boqortooyadii Hawiye ahaa. Karala Hawiye ka dhashay Karale, boqorkii Hawiye wiilkiisa weyn curudaa dhalay. Waa nin Mursada, xagee u raadihee? Waa nin dhalab ah, magac kale ha u raadi. Waa Mursal Karala Hawiye Irir Samaan Abrow, meel kale ha u raadi. Markaasa adoo Heraab marti u ahaa ya oo ilmihii Hawiye wax la cunayey oo magac Heraab lagu siiyey, dhul Daarood ka soo hajira, saxaro Daarood ka yimid, miyaa waxaa rabtaa anoo nin Mursadaa inaad sikay wax ka sheegtay? Hayaantay kaa tahay shaqaa sharaf iska leh. Anoo suldaanka Mursada ah sheerna ku qabo. Waxaa waaye Ayub Carlo asagaa afkiisa isku dilay. Ma anaa ka keenay? Maanoo suldaanka Mursadaa eri Hawiye ma tihin? Kama keenin aniga kama keenin. Dudublow, isku noqda, iswaraysta. Cidaad ka xoog badantihin ma leh. Adinkaa dad u laagaabsan, adinkaa dad nyaaw ah, masaakiin ah, waa lama ooyaanaa tihiin. Weelkii Mursadaa wax ku cunta asaad qeylqeylehe. Waryaa, mala socotaa shirkadda Hormuud dabaqa xun meesha ka dhisan Howlwadaag inaa cawada haddaan ugu talagalno inaa Somtel Dahabshiil oo Habar Jeclo Isaaqa inaan ka kari karno? Mala socotaa suuqa Bakaaraha Howlwadaag? Mala socotaa shirkadda xun, dabaqa xun oo aniga aan weliba aan sheerka ku leeyahay, haddii aan ugu talagalno inaan ka kari karno Somtel Dahabshiil Aan ku soo xasuusiyo inaan kaga awood badanaan ku tusaa galo. Dagaalkii muqaawamada jugta culus markii lagu bilaabaya madaxtooyada hubiyaasha lagu garaacayay iyo gaashaandhigga, xaggee wax laga tuuri jira mataqaana? Laba meel baa wax laga tuuri jira: isgoyska Holwadaag oo Hormuud ah, sorta Hormuud dusheedana waa laga tuuri jiray kow. Meesha labaadna isgoodka Faransa oo Wardhigle a laga tuuri jiray marka madaxtooyada la garaacayo oo daaragti hoobiyaha loogu garaacayo. Ninka ka tuuri jiray aniga haddaan kuu sheegaa, si fiican ii fiiri. Ciyaalkii Timijilac ee Mursadaha la socon jiray, ninka Timijilac dhihi jiray ee markii Dhuusamareeb kaga dishay ee Sunna Waljamaaca dhabarka lagaga tuurtay, raggii la socdaan kamid ah. Timijilac nin Mursado u ah. Ninka aad tirahdeen sidee Hormuud ugu tuuri karaa, maalin cad inta hoobiyihiisa ku rakibtay dusha la saar raggii boolasha u xirxiray, anaa kamid ahaa. In madaxtooyada lagu garaaco hoobiyo, raggii boolasha u xirxiray, boolasha Hormuud dushiisa ugu xirxiray, anaa kamid ahaa. Adeer, goofka inaan leeyahay ku caddaynaysa taas, mana iga celi karin, awoodno kuma dhicin, nin iga hor istaagi karin ma jiro. Haddaad nagu kaliftiin firqfirqdiin iyo barqbarqdiin haddaad badato, sartaasi Dahabshiilaan ka karinaynaa. Nimankaan Habar Jeclada lacagta haysto, annaga Mursadaan la yidhahdaa maal jecli, jinniga faataxa naga qaad. Maalka maalkeeda inta la xisaabi waayey aa jinni faataxa qaata, faataxo suura acuudu billah min shaytaan. Mursada maalkoodaan xisaabi karaa? Iga tag, balaayo ugu dhacay. Adinka 2002dii, 2003dii, 2004tii, 2002dii iyo 2003dii iyo 2004tii hanti idigu horeysay oo hortiina hanti leh, xoolihii awowgeena Hawiye anaa ugu maqan, dahabka awowgeena Hawiyena anaa ugu maqan. War jinniyaa faataxa iga qaata, markaasaad rabtaa inaad Mursal lacag ugu sheegtid. Ha nagu kalifina in shirkadda Hormuud aad isku aqoonsatiin, ha nagu kalifina. Sheerka ugu badanne Axmed Sacuud nin la yidhahdo Mursadaa iskale. Haddaa idiin sheegaa, Axmed Nuur Jimcaale ninka soo labay karaa waa Axmed Sacuud, waa nin Mursadaa ayaansamaa oo Karla Hawiye ah. Dhagahaaga si fiican u fur. Dadka aad waabsaysid ma nihin annaga idin soo korinay, annaga idin soo korinay. Weelkeeda wax ku cuntay, weelkeeda wax ku cuntay. Maqaarka aniga aan leeyahay aan badarka kuu saaraya, aniga aan ku dhahay oo cun, ayaa ku soo korshay. Marka aniga adiga anoo ku soo koriyey, ha isku dayin ayuu Kaarlo inaad noo fahantid. Never. Taas miyaa kaa yeelaya? Maa maba ii faani kartid ba. Aniga dadka u fahanaysa habeenkii oo kale oo faani kartaa, Abgaaliga u fahan kuwa, laakiin anoo cududka Hawiye ah oo Mursado Karala ah oo Karala Kibir Jabsha ka dhashay oo maqaar aniga raashin kuu saarayay oo waxa aniga soo reebay ku sii haayay, yaa afka kuu gelihaaya, aniga ha isku dayin inaa aniga ii fahtid, ha isku dayin. Maal xataa iguma faani karto, dadka maalka loogu faanay ma Mursada ka dhashay. Maalbadni jinniyaa faatax ka qaatay, jinniyaa tashiro wuxuu yiri Mursada maalkiisa lama xisaabi karo, lama xisaabi karo. Tirada intuu yaabay waryaa waxaa iga dhashay Ugaas Farcaddaa iga dhashay, Allah u naxariistay. Ugaas Farcadda wuxuu ahaa ugaasiyada beelaha Hawiye oo dhan buu ahaa. Allah u naxariistee. Afweyne ayaa wuxuu u yeeray ugaasyadii Daarood, ugaasyadii Hawiye, ugaasyadii Digil Mirifle, ugaasiyadii maxay ahaydee cid walba ay lahayd Dir ayuu wuxuu iskugu keenay Xamar. Markaasuu wuxuu yidhi gebigoodba lacag la siiyo. Ugaasyadii o dhan baa lacag laga safay. Kuwii Dareed lacagtay qaateen, kuwii Daaro lacagtay qaateen, kuwii Digil Mirifle waa qaateen. Ugaaskii Mursade basaa ka haray. Dagaaga si fiican u fur. Markaasaa waxaa yidhi ugaas, maxaa meesha ugu hartay? Ma lacagtaan qaadatid? Markaasuu yidhi Siyaadow, aniga lacag uma baahni, lacag uma baahnin, dadkayga saan waabay, waa dharagsan yihin. Sababta ilaa hadda laisku weydiiyo Ugaas Farcadda taariikhda uu sameeyey, yacni waxa adiga hadda aad fahmi kartiin maaha. Dadka waaweyn annaga naga waaweynaa unbaan arrimahaas yaqaano mooye, dadkeena dhalinyarada dambe ma fahmi karaan. War aniga ugaasyada Maxamed Siyaad Barre afkiisa wuxuu ka yiri waxaa tahay ugaasyada ugaaskooda tahay, ugaasyada hee ugaaskooda tahay. Because sababta uu yiri waxaa waaye ugaaska nin baahan uma eka. Meesha ugaasyada kale ay baahnaayeenoo farqaha intay saa wada taagteen lacag loogu wada shubeen.
Ugaaska Mursada waa tii. Wuxuu yidhi aniga lacag uma baahnin, Mursadaan ka dhashuuna maal waa buuxaa. Ka gudub, yaana warka ugu daalin. Ayugow, ka fiirso markaad nin Mursada attack aad ku sameynaysid, iska ilaali. War Mursada si fiican oo kugu yaqaanaa. Mursada war Soomaali kuma taqaano, Dudublow laangaaba cid ku taqaan male. Saa anaga kuu naqaano cid kuu taqaan ma jirto. Habar Gidirtaan aan leedahay adeeraan u ahay, adeeraan u ahay, kuma taqaano. Waayo waxay ogtahay bas in asalkaaga Daarood aad ahayd oo magaca Hiraab aa wadatid, hooyadoodna aad dumaashay, bas ay ogyihiin magacii Hiraab inaad wadatid oo Maxamuud Hiraab lagu yiri ay ogyihiin bas, oo laakiin uusan Hiraab ku dhalin. Dardaarankii awowgeena Hawiyaa lagu taagan yahay, taasna anaa ka mas-uul ah. Ilaa haddana weelkaygaa wax ku cunaysaa. Weelka ha iska ciideen, weelkaa wax ku cuntay ha iska ciideen. Soomaaliya hal degmo kuma lihidin, hal tuulo kuma lihidin. Adiga dhanba waxaa leedaha laba xildhibaanaad Soomaaliya ku leedahay. Meeshuu Muuse sideed xildhibaan leeyahay, laba sanatar, laba xildhibaanaad Soomaaliya ku leedahay. Weliba labadaas xildhibaan xataa marmar waa lagaa qaataa, hal baa lagu siiyaa. Halkaas lagu sii hayana wax lagu sii maayo, Ceer baa kaa qaato Habargidir, because beesha Ceeraa wax lagugu daraa. Habargidir marka laga tago, jufada Ceer baa wax lagugu daraa. Xuquuqdaadii baan raadinayaa mar kasto, xuquuqdaadii baan u doodayaa. Sanatarka maanta aad leedahay, halka sanatar aad leedahay anaa iskale, anaa ku siiyey. Labadeedii sanatar Mursada aan lahaa mid kamidaan ku siiyey 2014-kii ahayd markaan ku sii hay. Haddaan rabo kaa soo ceshan karaa, soo mo? War weligiinba xuquuqdiinaan raadinayna, annaga xuquuqdiinaan raadinayna. Dardaaranka magaca awowgeena Hawiyaa ku taagannahay. Dadka anaga aan yacni aan kor ka ilaalinaad ka mid tahay, boqortooyada kalena Hawiye kor ka ilaaliso. Marka adeer, taariikhdu never die, taariikhdu waa isqortaa, isma dhinto taariikhdu. Taariikhdu ayaa isqoraysa, isma dhinto. Marka laba mid soo cadayso: inaad nin Hawiye ahaanaysa oo nin Hawiyenimo aad ku taagnaanaysa, anigu leecleec ma rabana, ama inaad nin Daaroodaan ahaa aad leedahay oo Dhulbahanta ama Leelkase aad sheegay. Ile labadaas nin baa isku ka haysto oo Daarooda waa Dhulbahantii Leelkase. Aan waraq ma raba aniga inaad leedihiin annaga Hawiya cunudkeena waa ka dambeynayna. Weelka weligeeda anaa dadka kaa dhiciyaayo, badarkeygana aad cunaysa, ad ila nooshahay. Weligaas aan kugu imaado ama Daarooda aan kugu imaado. Wabillahi towfiiq. Halkaasaa kaga baxay. Anoo suldaanka Mursada ah, libaax banaanka degay, jarjar wase. Wixii taariikh ana igu imaado, wixii taariikh ah igu imaado. Qabaa'ilada isku dayaya ee Hawiye la sheegtay, isku dayi doonaa inay Mursado ay ataagaan, taariikhdooda qabiilkaas adiga aad ka dhalatay soo baar wuxuu yahay intaadan Mursado soo aadin. Intaadan Mursado soo aadin kooda waxaad soo baartaa, waxaad tidhahdaa: aniga horta qabiilkee ka dhashay? Hawiyaa ka ahay, reerkaas reerkaasaa ka ahaa. Horta inaan anaga Hawiye saxa aan nahay intaana Mursado aan weerar ku qaadan. Aniga horta qabiilo badan Hawiya ma hebel hebel dhihin ma, laakiin waxaan idiin sheegaya cilmaa leedahay. Qabiilo waxaa jiro attack lagu soo samayn doono. Haddaad attack isku didi lagu soo sameeyo, adeer, taariikhda buug weynaa noo yaala, baraada waa la kala furaasaa, dhag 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 dhag, waxaa taa soo baxay. Odagaa wiila waxuu ahaa nin Ilaahay maal siiyey, anaana curudka ah. Taariikh aniga igu imaado kasoo fikir intaadan Mursado weerarin. Ragga Hawiye la sheeganayo, reerkan anaa u weyn, waanan aqaanaa ninka aniga igu soo darsamay, ilmaha ila dhashay halhala u aqaanaa, kan aabeega dhala u aqaanaa, kan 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 tan iyo tan anay la dhalataan lahay, kanna ilama dhalanaan lahay. Sida hadda Duduble aan usoo saaro kala usoo saaraya. Marka intaadan Mursado weerar ku sameyn, attackna aadan ku sameyn, waa inaad maskaxdaada ka shaqaysiisaa iyo caqligaaga waa inaad ka shaqaysiisaa. Waa inaad tidhaahdaa nimankan waa niman kale la Hawiyaa, waa boqortooyada Hawiye, waa ragga Hawiye ugu waaweynaa, waa nimanka keliya ee degaa saddex waddanay degaa: Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Qabiil Hawiyaa oo saddex waddan dega ma jiro, waa kale la Hawiye. Iska baro. Mursado keliyaad koonfurta ku maqashay, Kalena waa ballaaraha, isma yaqaan. Hadduu Kalena isku yimaado, cid naga badan Soomaali ma cid naga badan Soomaali wallaahi inaysan jirin. Waayo qabiilka keliya waxaan ahay Soomaali Galbeed Etoobiya 40 milyan, 40 milyan. Dhagiina si fiican furo.
40 milyan oo Oromo ah nimanka deris la ah waa nimanka aniga la dhashay, waa Gibir, Sooxoole iyo Kaariye. Nimanka soo qalqaalin doono ee Hiraabnimada isku sheegaya, dhagihiina adigana si fiican u fura. Magaca Hiraab magaciisa Daamiyaa la oran jiray. Nimankii ka bedela magaca Daami Mursada u ahaa ee u baxshay Hiraab, waayo waxaa guursaday gabadha keliya nala dhalatay, Faadimo Karale. Gabadha keliya nala dhalatay ayaa waxaa guursaday Maxamuud Gorgortaha Weye. Sidaasoo Hiraab ku dhashay. Hiraab sidaasoo ku dhashay. Taariikhda dib u raac. Gabadha keliya nala dhalatay, Faadimo Karale, ayaa waxaa guursaday Maxamuud Gorgortaha Weye. Waa laba wiiloo walaalaha waxay kala dhaleen. Gorgortaha Wiyo Maxamuud dhalo wiil dhalay iyo Karalaha Wiyo gabadhiisii ugu yareedo halka gabadhu dhalay baa isguursaday. Laba ilma adeer isguursaday. Yaa dhaleen? Hiraabay dhaleen. Waxaan Hiraabkaana sheegaya aniga soo farxa. War aniga taariikh ugu imaaw, taariikh aniga ugu imaaw. Intaadan ataag ugu soo weerar waa inaad ka fikirtaa. Shalay USC anaa kuu sameeyey, Talyaaniga anaa la dagaalamay, Bortugiiska anaa la dagaalamay, Ajuuraan anaa la dagaalamay. Intaas waxaan sameynayna waxaa waa reerka niga weyn. Cunug iga yar wax igama dhicin karo, cunug iga yar wax igama dhicin karo. Adigu waa saa aaminsantihiin. Cunug iga yar wax igama dhicin karo, anoo ka weyn baa wax kaa dhicin kara. Walaalka hadda aniga haddaan isfiirno, walaalkay oo iga weyn yahay oo iga xoog badiyo, walaalkayga weyn aan u caa, walaalkayga weyn aan u caraa leh, kaale ninkaa iga qabo. Marka aniga maran Ajuuraan aan ka dhacsha Hawiye, ilmaha Hawiye Ajuuraan maraan ka dhacsho, iyo maraan boqortooyadii maxay ahayd Bortugiiska aan ka qabto, iyo gumaystihii Talyaaniga maraan ka qabto, iyo mar aan Daarood ka qabto u dambeyso USC aan u sameeyey Cali Maxamed Wardhigle shalay 1986, 1986. Cali Maxamed Wardhigle nin aqoon ma jiro, ninkii USC asaas shalay Daarood aan kaa qabta. War marba dad aniga yacni iska daa, taas waaba fogta. Habeenkii Farmaajo oo weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh iyo oo weeraray Mursada lama weeraray. Fiiriya, Xasan Cali Khayre lama aadin. Sababta oo Farmaajo u aaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, sababta u aaday ma taqaan? Ilmo yar inaad tihi, ilmo yariis ah, laakiin Mursada waa curudka, waa nin weyn, waa waxaa iska dhiciyaa, waa nin weyn, beerku katumaa. Markaan dagaalka soo galnay, dagaalka markaan soo galnay, isla markii waa la soo afjaray. Fiiraday, dowladda dhanaa qalqashay, dowladda dhan meedaa qalqashay, madaxtooyadaa 15 mitir u jirsan waddada Maka Almukarama, isgooska dabka iyo Sayidka kaw oo dhah, hal maro kaw ah, Mursada kala gooy. Markaasaa waxaa li Mursada daalka kusoo biya. Aniga weligeeba ilmaha iga yaryar, ilmaha iga yaryar weligeeba aniga aabbahoodaan ah ma ku fiirsanayo cunugka weyn oo garaacayo, ma ku fiirsan karo. Aniga wax hartiin dhaha Mursada, wax hartiisoo dhaha, Ilaaha laandeera ka dhigay, afkiina waxba ku noqon maa, laakiin tusaale indhihiina ku aragtaa, mar walba indhihiina ku aragtaa. USC waa fogtaa, iska dhaaf, kumaana soo gaar. Kan shalay toole dhowr bilood ka hor magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Shukuur waa la qaban rabay, Xasan Sheekh waa la qaban rabay. Haddaanan ka soo gaari lahayn annaga oo Mursadaa oo dagaalka aan soo geli lahayn, Howlwadaag aan xabad ka bilaabi lahayn, isgoodka Sayidka aan dabka aan qaban lahayn, oo madaxtooyada 15 mitir ka yar ayaan u jirsanay, albaabka laga galo SYL 15 mitir aan u jirsanay. Markaasi dowladdana galgashay. Muddo kordhiskii Farmaajo seedigay waa uu ka noqday. Wuxuu yidhi seedi baa markiiba tiri, warcidda waa kaceen, aniga kaama celin karo haddii madaxtooyada laiskugu soo galo. Mursadu hadduu kuu soo galo sida Afweyne ayaga u daatay, hadduu kuu soo galo Mursada kaama dhici karo. Aniga walaalo maskaxaan isticmaalaynaa, labadaasna ka haray maskaxda oo Farmaajo ku socdo. Gabar Mursada iskale dafiirta, gabadhaa Mursada aniga la dhalatay ayaa mar walba hagaysa. Ma kula tahay ninkaan sandacay seedigay meelahaas kuma maraa, waxba kale ma og. Gabadha dhan ee waxaa kala wada waa aniga gabadha ila dhalato, waa sida maskaxdaan ka shaqaysiiye. Intaadan Mursada ataa ku sameyn, historyga Mursada soo akhriso.
Historyga Mursade soo akhriso, buug la kala baxa. Waxaad tidhaahdaa Mursade, who's the Mursade? Iska soo ordi. Maqaarkan waa ganacsi. Waraabahan dagaalo ku baxa, Heradiid dagaalo ku baxa, Afar Qooble dagaalo ku baxa. Magacyada lagula yeerayo dhan layskagama yeero. Qabiilka keliya Hawiye waxaan ahay 15 magac kala noocaan. Waa adoo og inaad caqligaa ka shaqaysid, waa adoo og inaan karale kibir jabsha ah. Wabilah tawfiiq. Halkaasaa kaga baxay. Shaqaa sharaf iska leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Laandheerii South Africa soo hadlaayay. FIFA Karale Hawiye ada leh. Wixii hawiinimadan ha sarayso, hawiinimo ha sarayso. Curudkiinaan ahay. Wixii saxaya qaladaan aniga ugu imaada, anaa idiga saxaya. Wabilah tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.